Intaa kadib waxaa jiray dad ku eedaynayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka dambeeyeen arrintaas. Waxaan rabaa marka dadkaas inaan idhaahdo runtii waa dad aan dhihi karno waxay u eedeegayeen cadowga. Falalka noocaasuna ma ahan falal ka suurtagala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waayo lama wey karo, iska dhaaf sideednime, sideed ariga meel lagu qalo waa la kasaa, iyadoo la joogaa lagu sheego hebel aqal la leeyahay. Sideedna ma la qalay, qof qali kartaa ma jirto. Waxaana qalay militariga deegaan meesha ayaa dileen oo saas deegaanka yaa qaraac loo sheegaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeenna jaraa'id caawa wuxuu ku saabsan yahay dhacdo runtii aad iyo aad u murugo badneeday oo ka dhacday deegaanka Gololey ee ka tirsan degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhacdadaas oo aheedo runtii dhacdo aad iyo aad u tiiranyo badan. Waxaan rabaa marka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qoyskii ay ka dhinteen marxuumiintaasu, inaan uga tacsiyeeyo oon idhaahdo inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Runtii waxay aheeda arrin aad iyo aad u murugo badan. Waxaan rabaa intaa kadib waxaa jiray dad ku eedaynayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka dambeeyeen arrintaas. Waxaan rabaa marka dadkaas inaan idhaahdo runtii waa dad aan dhihi karno waxay u eedeegayeen cadowga. Falalka noocaasuna ma ahan falal ka suurtagala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bulshada way u adeegaan, laakiin bulshada ma dilaan. Taas marka mar haddii ay yihiin kuwii bulshada u adeegayay, haddii ay yihiin kuwii dhididkooda iyo dhiiggooda u daadinayay bulshada Soomaaliyeed ee uguna jiray hawdka oo uga soo fogaada qoysaskoodii, kama suurta gasho qayb ka mida bulshada inay dhibaateeyaan. Arrintaa marka waxaan dhihi karnaa dadka falalka noocaas ku kacaya waa dad u adeegaya cadowga. Bulshada Soomaaliyeedna runtii waa ay garan karaan falalka noocaas oo cidda ay ka suurta galaan iyo cidda samaynaysa. Mana ahan runtii wax uguba oo hadda muxuu ahaa ii sheegay bulshada Soomaaliyeed ugub ku ah. Cadowga ummadda Soomaaliyeed shakhsiyaad oo unya qaado ama wado oo si micno daraa ku dilo muddo dheer uu soo waday. Waxaan xusiisanaa boqolaal ayagoo gaaraya ayuu si micno daraa dhiigooda ku daadi jiriyey, wax dheefkoodana ku qaada jiriyey. Falkaas marka waxaan dhihi karnaa waxaa ka dambeeya dadkan caynkaas ah, waxaa ka dambeeya cadowga ummadda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u caddeeyo inaysan wax lug iyo reed aysan ku lahayn, luga ku lahayn falka noocaas ah. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan uga faa'iideysto fursaddan. Waxaa jira ayagana dad runtii mas'uuliyiin ah oo ayagana arrinta noocaasa ku eedeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwaas waxaan dhihi karnaa waxay kala garawaayeen mucaaradnimada siyaasadeed iyo mas'uuliyadda guud ee dalkan ka saaran iyo qaranka Soomaaliyeed ka saaran ay kala garawaayeen aan dhihi karnaa. Runtii mas'uuliyaddu ma ahan mid bulshada been loogu sheego, laakiin waa mid bulshada loogu adeego. Mas'uuliyaddu ma ahan mid bulshada lagu marin habaabiyo, laakiin waa mid bulshada lagu hago. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karnaa dadka noocaasa waxaysan ku xisaabtamin mas'uuliyadda guud ee dalkan ka saaran, mas'uuliyadda ka saaran qarankooda. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaadba aan u caddeeyo falalka noocaas inaysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aysan ka suurtagelin. Eheladii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen dadkaas qaaliga ah ama cadowga uu dhibaateeyana aan tacsi runtii tiiraanyale aan la qaybsanno. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala arrintaas cid allaale iyo cidda ka dambaysay Ilaahay iidankiis waxay hor imaan doonaan sharciga, waana ka shaqay doonaa haddii aan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay wadaan baaritaano runtii aad iyo aad u xooggan. Hadda laftirkeedana waxaan haynaa runtii xogag hordhaca ayaan haynaa, hadday noqon laheeday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hadday noqon laheeday hay'adaha dowladda ee ku shaqada leh baaritaanada iyo haddii ay noqon laheeday maamulka gobolkaasba, si wada jira ayay hawshaas gacnaha ugula jiraan.
Afkuna waa u xiray, hebel hebel soo bax, hebel hebel soo bax, hebel hebel soo bax. Xaaladi waa wateen, waa la tageen. Hadday la tageen waxay meesha soo dhigeen iyagoo meyda. Xalay waxaana la geeyey CID, booliisku waxbay ka warwareen, waa sasawireen. Cusbaalkana waa geyna oo cusbaal Madiina hal casaanana. Marka intaasaan ka qabana xalay. Laamaha amniga iyo dowladda dhexe iyo tan dowlad goboleedka Hirshabeelle dhammaantoodba ayagoo iswada kaashanaya inay kiiskan soo caddeeyaan cidda samaysay. Waayo lama wey karo, iska dhaaf sideednime, sideed ariga meel lagu qalo waa la kasaa, iyadoo la joogaa lagu sheego hebel aqal la leeyahay. Sideedna ma la qalay, qof qali kartaa ma jirto. Waxaana qalay militariga deegaan meesha ayaa dileen oo saas deegaanka yaa qaraac loo sheegaya. Laakiin hebel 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 ma dhihi karaan, laakiin talisay leeyihiin ciidan kastoo meel jooga waa in la ogaadaa cidda falkan ku kacda ay soo saarto dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda gaashaaniga. Taliya ciidamada qalabka sida waa joogaa, wasiirka gaashaaniga waa joogaa, Saraakiisha meelaha uga hooseysay ku kala waayena waa joogaan. Haddii la raad raaco, wax la soo heli karo ah ma jiraan. Inayaan maqal, inayan wax garan, shakigaa iga jira xataa. Ma waxaan wax garanaa oo uun iska muuqdaa. Waxaa jirta, ma ogtahay, inaan waxu jeedin, laakiin madaxa isaga jirto oo loo qabo in qofta indha leedahay, ilaa waxba uma jeedaba. Inay waxba garan, inaysan war ku gaarin ma kala aqaan, laakiin wax nooga tacsiiyey ma jiraan. Geeridan naxtinta loo dhacday oo xasuuqa lagu sameeyey shacabka ay u talinayeen, hal nooga tacsiiyey dowladda ma jiro, oo amba heer gobol, amba heer degmo, amba heer qarama. Okay, waxaa yimid hadda kan ku dilaayo muxuu kugu dhaamaa kii kale ku dilaayo? Dad waxaa kuugu dhawaa la yidhaahdaa, waxaa kugu xaggeeya ka ku dilaayo, waxaana kugu dhow kan kaa dhicinayo. Haddii saas ay sii socoto, wax badan isbeddel badanaa dhici doono, dhibaato oo horseedaya nabadgelyo xumo iyo amni xumo. Waa ka diga iyadana inaan dhicin saas.